Boqor Cismaan Aw Maxamed Maxamed oo ku magac dheer Boqor Buurmadow, kana mida madax dhaqameedka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Boqorka ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee caasimada Ankara kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socda safaaradda GFS ee dalka Turkiga, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaanka jaaliyadda Ankara, guddoonka ururada iyo qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara. Mas-uuliyiin ugu horeeyo Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Bile, guddoonka jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cabdi Axmed ayaa halkaasi kelmadda soo dhoweynta ka jeediyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno caasimadda dalka Turkiga ah oo ay ku dhaqan yihiin 30,000 oo Soomaaliyeed boqorkoodii, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud, oo ay aada u xiiseynayeen maalmahana ay sugayeen jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkan. Waxaa sharaf ii ah inaan munaasabadan aan xaadir ku ahaado, aan kusoo dhaweynayno VIP da boqorkeenna. Waxaa dhici doona, insha Allahu tacaala, kulamo uu la yeelan doono jaaliyadda Soomaaliyeed. Wixii fariimo ah iyo wixii dardaaran ah oo boqorku u jeedin doono jaaliyadiisa, insha Allah waxay noqon doontaa kulamada soo socda. Boqor, soo dhawow, dadkaagiioo aada kuu xiiseynaya ayaa caasimadda dalka Turkiga kugu sugaya.
Waxaan ku leenahay Soomaalida soo dhoweyntaada diyaar u ahayd intaan aaday ugu badnaayeen. Waxaan ku qancinay in kulan intaan ka weyn, insha Allah, maalmaha aad nala joogto Soomaalida ku wada sugi doonaan, insha Allah, aadayna kuugu xiiso qabaan. Waxaan idoogu mahad celinayaa dadka waqtigooda soo huray si ay usoo dhaweeyaan boqorka. Aadaa u wada mahadsantihiin. Jaaliyadda qeybaheeda kala duwanaa nala fadhiso, ganacsatadiyaa nala joogto, hooyooyinkii iyo waxgaradkii magaalada nala joogaan. Insha Allah, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga, gaar ahaan Ankara, insha Allah kulamo wadajir waa la yeelan doontaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Jabuuti ama magaca ganacsatada reer Jabuuti, waxaan aada uga faraxsannahay inaan soo dhaweyno boqorkayga, boqor Geeska Afrika, aan ku soo dhaweyno airportka VIP-ga, qeybta VIP da Exaboda ee Ankara. Waxaa maanta aan aada uga faraxsannahay inaan kulamadaas kulmo kaloo dheeraad ah aan la yeelan doono. Haddaan bulshada aan ka mid nahay, bulshada reer Jabuuti ee degan dalka Turkiga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan farxad gaara noo ah kulanka boqorka aan kusoo dhaweynay. Boqor, soo dhow aan ku leenahay, kusoo dhawow dadkaagii iyo dadkaaga ku jecel.
Boqor Buurmadow oo u yimid Ankara inuu kulan la qaato qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee caasimada Ankara ayaa qaybta nasashada dhankiisa waxa uu kula hadlay saxaafadda, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u fidiyeen jaaliyadda Ankara.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed Jabuuti iyo walaalaha kale Soomaaliyeed ee halka kan ku sugan ee iqliimada kala gedisan ka yimi ee halkan nagu sharfay inay igu soo dhaweeyaan. Aniga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa madaxda halkan joogta oo madaxda jaaliyadaha Jabuuti iyo Soomaaliya, xildhibaanada iyo guddoomiye Mahad Cabdalle Cawid iyo xildhibaanada kale jooga, haweenka kan sharafta badan iyo gabdhahan sharafta badan ee wakhtigoodii yeelan soo huray. Waan kulmi doonaa, waan isxaal waraysan doonaa, aad baynu isu waraysan doonaa, waan idin siin doonaa aan qaybaha kala duwan ee bulshada la kulmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta Boqor Cismaan Buurmadow ayaa dhankooda waxay halkaasi kula hadleen Horn Cable TV.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga inaan fursad u helno inaan soo dhoweyno boqorka Afrika, Boqor Aw Cusmaan Buur Madoobe. Anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaaladan Ankara, waxaa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo xubnaha ka qayb galay soo dhoweynta boqorka.
Waxaan halkan u taaganahay inaan soo dhoweeyo boqorkayga, Boqor Cismaan Buurmadow. Anagoo ah, anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ankara, waxaanu u taaganahay inaanu soo dhoweyno Inaanu kulanno la qaadano.
Ugu dambeyntii, Boqor Buurmadow ayaa waxaa lagu wadaa in kulamo gaargaara uu la qaato qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada Turkiga ee Ankara inta uu ku guda jiro socdaalkiisa. Nasha Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.